Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh, nimcooyin ballaadhan ina siiyo aynaan tirin karaynoo islaamnimadu kow ka tahay. Sidaa uu wasiir ku-xigeenku sheegay, halkan waxaanu ku joognaa oo aanu ku soo booqanay guddidii maaragtay taakulaynta iyo gurmadka maaragtay Waaheen halkaa mashaqadu ka dhacday. Waxaanu ku joognaa taliyihii ciidanka booliska, taliyihii ciidanka asluubta, taliyihii ciidanka socdaalka iyo taliyihii ciidanka ilaalida madaxtooyada. Waxaanu halkan u nimi inaanu taakulayn yar oonu ciidamada ka soo goynay aanu ku wareejino oo aanu kaga qayb qaadanno annagoo dadkayaga iyo maaragtay dalkayaga la dareena in hawshii halkaa ka dhacday. Lacagtaas oo aan tiradeeda dib ka sheegi doono iyo wareejinteedaba imika aanu halkan iyadoo gacanta ku hayno, iyadoo doolar iyadoo kaashaba ah. Lacagtaa waxaanu ku jarray dareenka ciidanka. Annagu amar maanaan ku jarin. Ciidanku waxay dareensan yihiin iyagoo hawshii loo igmaday haya, iyagoo shaqooyinkoodii qololba gaarkaeday maarata u xil saarayd haya, ayaa haddana waxay dareemeen inay ka qayb qaataan dhibaatada halkaa ka dhacday ee dadkoodii ku dhacday ee hooyooyinkoodii ku dhacday, inay mushahaarkooda yaray qaataan wax ka soo jaraan ayay go'aansadeen. Ciidan weliba guddiyuu qaybiyey. Markii dareenkaas weliba iyaga ka yimi, guddiyaa la qaybiyey, madax saraakiil sare iyo saraakiil hoose iyo sarkaal xigeen iyo alifley iyo dableyba leh. Ciidankii oo midaysan baa qolo weliba guddidaasu lacagtaa soo jartay. Ujeeddaduna sida aan hore u soo sheegay ayay tahay. Anigoo lacagta wareejin doona, waxaan runtii aad iyo aad maaragtay u hambalyaynayaa. Marka koobaad horta qadarka Ilaahay bay wax ku dhacaan. Qadar Ilaahay baa halkaa ku dhacay. Wax ka weynoo hore aynagu dhacay Hargeysa iyo Somaliland oo dhanba weynu weynay oo cidleynu kaga dhaqaaqnay, innagoo isku kalsoon baynu intaynu xoraysanaynu haddana dib u dhisnay. Tanna waxaan qabaa inaynu ka qaadayno adayg iyo isku kalsoonaan iyo qorshe wanaagsan inaynu ka qaadayno. Ilaahayna wuu inoo culuq celinayaa insha Allah. Samirkii dadku samray Ilaahayna wuu inagu guulaynaya. Waxaan doonaya inaan hambaliyo guddidan madaxweynuhu magacaabay oo aan isleeyahay tallaabooyin badan bay qaadeen. Ayaan aad iyo aad u hambalyeynaya, anoo ku hadlaya afka ciidamada iyo jananada, jananka saraakiisha ay ag taagan ee ciidamada ka wakiilka, anoo afkooda ku hadlayo ka wakiila, ayaa waxaan runtii aad u dhiirigelin aan hambalyeynayaa tallaabooyinka wanaagsan ay qaadeen. Guddidii baa la sameeyey, guddi kaley sameeyeen, dadkii waxyeeladu ku dhacday bay tira koobeen, lacagtiibay maaragtay ayay horraanteedii bixiyeen, dadkii masaakiintaabay siiyeen, dhaqaale badan bay ururiyeen. Si transparent ah oo samira oo dulqaada oo daacadnimo ah ayay hawshaa u wadaan, iyadoo ay ku shaqaynayaan tilmaanta madaxweynaha. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan jecelahay inaan sheego tirada lacagta, inaan sheego kadibna aan ku wareejiyo guddida. Ciidanka boolisku halkan wuxuu ku wareejinayaa $41,000, $370 ayuu halkan ku wareejinayaa. Ciidanka asluubta wuxuu wareejinayaa 103,280,000 oo Somaliland ayuu wareejinayaa. Ciidanka socdaalku wuxuu wareejinayaa 71,500,000 oo Somaliland. Ciidanka ilaalada madaxtooyadu wuxuu wareejinayaa $11,000. Lacagtaasoo marka doolar laga dhigo ee laysu geeyo ay tiro guud noqonayso $72,000, 932 dollar ay noqonayso. Aan ku celiyo: $72,000, 72,932 dollar. Lacagtaasu doolarna way lee, jeegna waanu ku sidnaa, qaybana jeeg bay ku sidaan iyo qayb kaashina way jirtaa. Lacagtaasaanu wareejinaynaa. Wax badan maaha, wuxuu maanu rabnay inaanu niyada kala qayb qaadanno, inaanu kala qayb qaadanno doonaynaa. Aad iyo aadna maaragtay dadkana waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya sida wanaagsan ay hawshaa uga qayb qaateen. Waxaanan ku kalsoonay oon ku kalsoonay oon ku kalsoonay inaynu deg deg uga soo kaban doono, dhaqaalaheenniina aynu heli, suuqkii ka wanaagsan aynu dhisan doona. Halkaa waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida, waxaan ku wareejinayaa lacagtii booliska oo ah $41,000, $370 ayaan ima ku wareejiyo jeegaas.
Jazaakum Allah khayr.
Haddana waxaan ku wareejinayaa lacagtii asluubtu soo goysay, anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka asluubta, oo tiradeedu tahay 103,280,000 oo Somaliland ayaan ku wareejinaya. Iminkana waxaan ku wareejinayaa anigoo ka wakiila ciidanka ilaalada maaragtay ciidanka socdaalka, 71,500,000 jeeg ah oo Somaliland ah ayaan ku wareejinaya iminkana.
Waxaan iminkana ku wareejinayaa anigoo ka wakiila taliyaha ilaalada madaxtooyada 11,000 oo dollar oo ayaan iyadana ku wareejinaya saraakiil oo dollara. Dhammaan saraakiishaasi way daba taagan tahay, waana igu sharfeen aniga inaan anigu u hadlo, wakiilu noqdo. Aad iyo aadna way u mahadsan yihin.